Ololo lagu banaynayo wadooyinka xidhan ee xaafadaha degmada Ibraahim Koodbuur ay ka kooban tahay, gaar ahaana xaafadda Lixli, ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed oo ku magac dheer Subeer, xildhibaan Maxamed Abiib Cismaan Siikaawi oo degmada uga wakiila golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, iyo injineerada horkacaya banaynta jidadkan xidhan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadweynaha xaafadan ku nool Lixle, degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadan imika aynu ka shaqaynayno, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada xaafadda oo iyaguna nala shaqaynaya. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale guddiyada horumarinta ee degmada. Xaafaddan Lixle xaafadaha kale waxay dheer tahay, kuwa kale sheewal iyo waxbaynu yar wad wadnaa, laakiinse bulldozer bay idinku keenteen, maasha Allah. Waxa weeyaan taasina xaafaddiina lafa oo adag. Waad ku mahadsantihiin ciddii hawshaa soo abaabushay. Iskiin baad wax u qabsateen, annaguna intii aan la qabanina waanu qabanaa. Sidaa xildhibaanku idiin sheegay, gareerta iyo rugleyda waanu keeni doonaa. Gacmo wadajir baa wax ku qabtaa. Waad ku mahadsantihiin, xaafadaha hormood baad u tihiin. Guul allana iyadana waanu ku jirnaa ilaa beri ilaa saa dambaanu ka soo baxaynaa. Tanna waa inaynu bilownay laba wado, saddex wado kale xagga idinka xigay oo waddadii afaraad baan filayaa. Waad ku mahadsantihiin, gacmo wadajir baa wax ku qabteen. Waxaad qabsateenna waan idinku mahadnaqaya. Cashuurtana iska soo bixiya, iswacyigeliya. Hadhow tolan xisaabtan baa inooga daba xisaabtami doonaa insha Allah bilmaa kariim. Dhib iyo dheef baan idinla qaybsanaa. Waan idiin mahadnaqayaa. Allah yabaarak, Allah yabaarak. Waan idiin soo ducaynaya weli. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha degan xaafaddan aynu iminka joognay shaqadu ka socoto oo ah degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Lixle. Runtii dadku dee gacmo wadajir bay wax ku wada qabtaan baa layidhi. Dadku haddii ay iyagu ay diyaar garoobaan, dowladda hoosena la diyaar bay tahay. Waxoogii xoog iyo xoolaba waxaanu helanayna waanu gelinaynaa. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada iyo shaqaalaha degmada Ibraahim Koodbuur. Shaqadaa maanta halkaa ka socota, halkaa aynu joogno, qof hadduu caawa gurigaa ku dhinto marka gacantaa lagu qaadayo ilaa laamid inta la geynayo. Intaasiba waa wax weyn oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Annana dowlad hoos ahaan wax allaalay qaybteeda la diyaar baanu nahay. Waxaliya wixii hawl halkaa nagaga aadan waanu qabanaynaa. Intaa cagaftu markay imika samayso tii isku simaysay gradertana annagaa keenayna, dowladda hoosaa keenaysa, rugledana annagaa keenaysa tii garaacaysay. Markaa haddii la yidhaha shaqadaas way noo qabsoonaysaa. Dadweynahana waxaanu leenahay ha la iskaashado, ha la samro, ha loo dulqaato. Hadday geed kaa jiidho iyo hadday qasabad kaa goyso iyo hadday bulaacad dhinac kaa jiidhaba, waxay sidaynu waxu hagaajisan lahayn un baynu doonaynaa, waxun baynu wada doonaynaa, waxba ma kala doonayno. Dadkana waxaanu leenahay cashuurta yar ee wax lagu qabanayo ee lagu shaqaynayo wax lagu wadwada inay iska bixiyaan. Cashuurtiinana waa laydin ilaalinaya, Ilaahay idinkiisa gacan Aamina idiin gelaysa, nagu Aamina. Sidaasaa inoo ballan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Haddaanu nahay shaqaalihii Ibraahim Koodbuur, injineeradii dowladda hoose, xaafaddan Lixle maanta aanu ka shaqaynayno, waa idiga arkaya, maasha Allah weeyaan. Dadka aad bay noola shaqeeyeen shicibkuna. Dadweynaha kalena waxaan ka codsanayaa sidaa imka aan uga shaqayno in heegan usii ahaadaan si aan uga shaqayno, kuna daydaan sidaa maanta xaafadda Lixle ay yeeshay. Jigjiga Yar, Xero Awr, intaba ha u sii furaan waddooyinka.
Waxaan ku jirnaa wadda bannayn xaafadan Jigjiga Lixle ama waddada Masjid Salaam. Xaafadahan way xidhnaayeen oo lama soo geli jirin. Dadweynuhuna si fiican bay noo soo dhoweeyeen oo noola shaqeeyeen. Waxaanan sidoo kale ka codsanaynaa dadweynaha kale ee xaafadaha kale iyaguna waddooyinkooda ay xidhan yihiin inay iyaguna banneeyaan waddooyinka. Halkaasaan kasii wadi doonaa insha Allah. Dadweynahan aad iyo aad baan ugu mahad celinaa iskaa wax u qabsa ay sameeyeen iyo contributionka ay iska soo ururiyeen iyagu ay ku shaqaynayaan.
Geesta kale, dadweynaha xaafadda Lixle ayaa si weyn u soo dhoweeyey shaqadan wanaagsan ee dowladda hoose ka wado xaafadooda, waana kuwan iyagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad dadweynaha xaafadan degan ee hawshan qabanqaabiyey ee isu tegey ee tabarucaadkan sameeyey iyagoo ay la baxayaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waddadani aad iyo aad bay annaga noogu dhibaato badnayd. Waddadan waa dadka degan baanu ka mid nahay, gaadhi nooma soo gelin. Qof hadduu naga xanuunsado masaafaa nugu socon jira oo gaadhigu noo soo istaagi jira. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda hoose ee ka qayb qaadatay, xildhibaanka, guddoomiyaha degmada iyo dadweynaha xaafaddaba.
Mahadda koowaad Ilahay baa iskale. Degmada Ibraahim Koodbuur aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay noo ajiibeen ee nooga aqbaleen baahidayadii aanu ula tagnay. Dadweynaha xaafadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay ka yeeleen ee ay isku abaabuleen. 8 bilood baanu meeshan soconaynay, kabuhu nagaga dhammaadeen, aanu soconnay, aanu doonaynay waddada inaanu bannayno. Meydkayaga Halkaa hadduu qof maanta ama qof uu bukoodo, gacanta lagu qaadaya ilaa wadadii oo lagu geynayay. Iminka laakiin inaanu cashuuro iska bixino, inaanu wax walba bixino diyaar baanu nahay. Wixii cagaftaa ka yimaadana diyaar baanu nahay. Laakiin dowladda waxaanu leenahay intaa idinkuna hanagaga tegina ee wixii kale aad nooga qabanaysaan waddada waa inaad nooga qabataan. Annaguna waanu idinla garab taaganahay, dadweyne baanu nahay. Markaa la gacmo laba jir way xoog gooyaan, waayo gacan kaliya far kaliya fool ma dhaqdaa la yidhi. Haddayna dowladduna garab istaagaynin, waxba ma qaban karna annaguna. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha xaafadda, dadweynaha Ibraahim Koodbuur, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan xaafadda Lixle aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidaa iyo salaamu calaykum. Laakiin dowladda waxaanu leenahay intaa idinkuna hanagaga tegina ee wixii kale aad nooga qabanaysaan waddada waa inaad nooga qabataan.
Marka hore Ilaahi subxaana watacaala baa mahadle. Mar labaadna waxaynu u mahadnaqanaa dadka is abaabuley ee hormoodka ay ka tahay dowladda hoose, gaar ahaan mas-uuliyiinta u qaabilsan degmada Ibraahim Koodbuur. Waddadani waxay ahayd waddo aad iyo aad u halisa. Waxa weeye waddada ka soo bilaabanta laamida degmada saldhigga Koodbuur, khaasatan Masjid Salaam, waddada daba marta weeyaan. Xaafadda Lixlaa la yidhaahdaa. Waxaa weeye waddada Laykasal intaan la gaadhin iyo Masjid Salaam iyo Masjidu Faaruq inta u dhexaysa. Markaa waddooyin badan oo xidhnaabay tani ku jirtaayo, maaha tii koowaad. Dhowr waddo oo sekadaana waa la soo baneeyey oo maanta la mari karayo, dad iyo baabuurba la mahadiyey. Haddaba haddaanu xaafad ahaan waxaanu halkan farriin uga farannaa maayirka cusub iyo mas-uuliyiinta u cugtay degmooyinka inay shaqeeyaan, ay kormeeraan degmooyinka ay mas-uulka ka yihiin, oy guddiyada waraystaan. Waddadanna waanu soo dhoweynaynaa, cid kasta horumarka xaafadeed ka shaqaynaysana waanu soo dhoweynaynaa. Subeeroo loo soo magacaabay degmadana waanu soo dhoweynaynaa. Dowladda hoosuu garhwadeenka ka yahay Cabdikariin Axmed Moogane waanu soo dhoweynaynaa. Waddooyinkana diinteennuna way ammaantay, dadkeennuna way soo dhoweeyeen in la furo. Aad iyo aad baan u salaamaya cid kastoo ka qayb qaadatay waddadanna. Waa adiga arkaya maanta quruxdeeda iyo shalay qiimihii foolxumadii ka muuqatay. Dhammaanteen waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Maydkaba lagama saari karay dee. Markaa waxa weeye waa horumar aanu gaadhnay dee. Imika dadka waxaan uu sheegaynaa sidaanu bilownay annagu aanu uga sii hortagnay, aanu guryihii sii duminay, sidaanu sii furfurannay, cidda ku sii dhowina waa inay saa usii furfurtaa, waddada badnaysaa. Degmada Koodbuur shaqadaa ka bilaabantay, waan soo dhaweynaa horumarka ballaaran.
Waxaagan wax lagu qaban waaya maxaa ka xun? Ha, dhib baan ku qabnay badan. Dee dhagaxanan iyo dee daadkaa dilaacyo, dhagaxanan turaanturo oo keliya lagu gabay, imise qof baa ku jabay. Maanta se rajo wanaagsan baan rajaynaynaa. Dee saas dowladdan waanu u ducaynaynaa weliba.